Hadli doonaan cawada Soomaaliya masiirkeedaa la hayaa. Waxaan doonayaa in aan Xasan Faray nimay dhahaan AJ Family inaan ma arkaysa wax yar aan ka taabto. Waxaa la isla dhex marayaa ninkaasoo dhahaaya nin u eg buu keensaday, walaalkiisuu keenay, saas waay intay ka dhacday. Aniga war oo dhan waxaan ku soo goynayaa, adduunka isu ekaansho laguma gooyo, dad isdhalay baan isu ekaan karin. Naag cad baad arkaysaa cunug madow dhashay, naag madow baad arkaysaa cunug cad dhashay. Dadka carrada Ilaahay baa laga abuuray. Sidaasi awgeed isaga xataa ma dhin waa walaalkay ninkan. Adiga inaad walaal uga dhigtaa macnihii qalad bay kugu tahay. Muhiimadda waxay tahay ninkan waalid ma leeyahay? Meeshaan hooyaa fadhida, war oo dhan iska dhaaf fadhiga. Waalid ma leeyahay? Hooyo ma leeyahay? Aabba ma leeyahay? Ma lahanoo way dhinteen. Isaga wuxuu yidhi way joogaan soomaan Maraykan joogaan, ha joogaano. Hooyaaba soo hadashay, Mareexaan aan ahay dhahday, maxaa loo waayay? Kow, hadday dhinteen xataa macnihii jabadka ay degaan, makacdada ay degaan, tuulada ay degaan, Cumar Maxamuud Majeerteen waa la garanayaa. Inta reer Cabdille laf ay yihiin waa la garanayaa. Wax qaldamaya ma ahan, macnihii iyadoo isturtuur aan la gelininba. Waxaa dhashay islaan hebel ina aya ina aya ina ayo, waxaa dhalay ina hebel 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 hebel, waana kuwan waa la waayey, raaskoodu waa kaa. Hooyadii macnihii hooyadii ciddii ka umulisay waa tan iyadaaba idaacadda fadhida. Kiiskan markuu sidaa u weynaado waa in lagu kala baxaa, dadkaasoo dhan lama haayo. Marka waxaan u fahmay macnihii Xasan Faray inuu fiyuuba ku doonayo hooyadiisii uu ku jeesjeesay, inuu fiyuuba ku raadsanayo, uu doonayo in la hadal haayo oo maantao dhan la sheeg sheego oo ma arkaysa macnihii foxka dadka inay isagu unsaaraan siyaasadda dalka, la iska hilmaamo waxa dadka Soomaaliyeed ku dhacaaya, badahan lagu daadanayo, dhibaatadan taagan. Wuxuu doonayaa waxaan inuu masalsal ka dhigo oo ma arkaysa sidaa uu ku caanbaxo. Hadda kahor waxaad arkaysaa qof ma arkaysa baxaaya, xabaduu qaadan, iskuuluu geli, dad buu layn. Maxaad u samaysay? Inaan caanbaxaan rabayuu kuleeyahy. Qofaa baxaaya, ma arkaysa macnihii baabuur buu isu dhigi. Maxaad u yeeshay? Hadduu badbaado, inaan caanbaxaan rabay. Marka ninkan macnihii caannimadii sidaasuuba ma arkaysa ka helayaa oo macnihii sidaasuu macnihii isleeyahay fiyu aad heshid wax fiyu. Hadda fiyuna ma arkaysa hooyo kuma noqonayso. Dad followers 2 milyan baan leeyahay wax lagu faano maahan. Macnihii qof ku raacaa haddii lagu daawada, haddaan lagu daawaninba waalidkaagaa ka weyn. Marka daawasho wax sidaas macno buuran uleh ma ahan. Waxaa sheegaysid oo macno badan anuu maba arkinba oo dalka Soomaaliya lagu badbaadin karo oo siyaasad macnihii sarasabaynaysa aa ka sheekaysaa iyo inta aan arkay muuqaaladaada iyo wax waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed ma arkin. Waxaan arkaa nin naagtiisii dayuusnimo wareejinaya oo ma arkaysa waa dayuusnimo, xaaskaagii oo qaawan inaad warwareejisid, ma arkaysa macnihii dadka aas tustusid, sidaasi wax wanaagsan maahan. Sirta familkaaga inaad qarisid baa loo baahan yahay. Qofka ma arkaysa macnihii inuu sir lahaadaa wanaagsan. Haddii adiga career aad leedahay shakhsiyadaadana, waxaa wanaagsan in careerka shakhsiyadaada macnihii dadnimadaada ay soo saartid, stuudiya aad timaadid oo laakiin adigu viewga naagtaadaa ku heshay. Marka saa awgeed marka nin ma arkaysa view caabud baa tahay. Waxaa tahay qof waalidkiis in la hadal haayo raba oo hooyo Soomaaliyeed xataa haddaysan ku dhalin ku jeesjeesaya. Marka dadka dhahaya macnihii dadka dhahaya macnihii walaalkiisi wey, isagaba kuma dhihina waa walaalkay. Midda kale macnihii mid far ka go-an ayaa macnihii daraad la keenay oo dhukuran, isagana meelaha Yurub ku nool ma ogi. Waxaa la yidhi waa kan ma arkaysa kanba faruu ka go-an yahay isla meeshii waayahay kan farta ay ka go-an tahay isla sidiisii Xasan Faray meeshay ka go-an tahay ka go-an, ma islaantaanaa dhashay? Yacni dadku far way ka go'i karaan, way isu ekaan karaan, dadku macnihii way kala duwanaan karaan, iyagoo isdhalay bay kala duwanaan karaan muuqaal ahaan, iyagoo macnihii isu eg ayay haddana aysan isla dhalan karin, iyagoo isu eg islama dhalan karaan, iyagoo macnihii aan isu ekaynay isdhali karaan. Qodobkaas inaan ogaano waay, because toddobada turaab Ilaahay abuuray ayaa bani aadamka laga abuuray, oo adigu abuurka ma lihid, Ilaahay baa musawir ah. Laakiin waxaa lagu kala baxaya waxay tahay islaantan ma ku dhashay mise kuma dhalin? Haddaysan ku dhalin isbixi oo caddee, haddaysan ku dhashayna iscaddee. Qodobkaasaa yaala. Laakiin ilaa hadda macnihi islaantaasaa i dhashayna ma leh, ima dhalinna ma leh. Sidoo kale ma arkaysa macnihi hooyaday waa tan ma lahan.
Walaalahay waa kanaa ma leh, macnihi walaashay waa tanaa ma leh. Ma arkaysa qof cod soo duduubay, anuu ila dhashay saas waaye wiilkay waan aragnay. Laakiin macnihii sida hadda ninkan usoo fariisiiyey, maxaa u diiday waalidkiis hadday Maraykan la joogaan inuu soo fariisiiyo? Wax ma hayo waay. Ninkan waa nin Raxweyn ah, dhibaatada haysataa waxaa weeye waa la garan karaa. Sharciga armaa lagaala noqdaa Maraykanka haddaa wax sheegtid, sharcigaa ku qaadatid, wax ka duwan hadday soo baxaan, sharciga waxaa weeye waa lagaala noqon karaa. Sidaasay sheegaan dadka sharciga Maraykanka yaqaana. Laakiin anuu wax ma ogi, 9 jir aan kaga soo dhumay, hooyaday bay aan u haystay hooyaday tan inay tahay, laakiin hooyaday haddaan helay wax dembiya male, qareenuu qabsan karaa. Balse laakiin waxaan kasii baqayaa in uu ka baqaayo islaanta uu qaba inay banaanka usoo rido. Maraykankana darbajiifaa jira, homeless baa jira, inuu noqdo ninkan ma shaqaystaa la yidhi, ma shaqaysta waay sida la sheegay. Sidoo kalena waxaa dhici karta hooyadii soo qaaday, kiiska kusoo qaaday, inuu ka baqaayo inuu dhibaata u geysto. Hooyadii soo korsatay sharaf iyo ammaan bay leedahay oo majeerteenka ah, ma arkaysa? Waxaa dhici karta maadaama ay keentay iyadana macnihii in dhibaata inuu geliyo uu ka baqaayo. Marka walaalayaal, ya Xasan Faray, ma arkaysa, macnihii musalsalkiisii intaasaan ka odhan lahaa. Ciddii rabtana iyadu ma arkaysa ha sii burbursato. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaanu fasaxayna haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaa qadka ku jirta macnihii muwaadin Soomaaliyeed. Salaamullaahi calaykum.
Halow.
Halow, hadalka isdaba dhigo.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Halow.
Halow, waa lagu maqlaa, sii daa.
Alxamdulilah, faylena Ilaahay mahadiis qoobtan walaa jiridi. Alxamdulilah, mahakiila hariirna faylena.
Rabbiga ha ku caafiyo.
Xaalka faylay.
Rabbiga ha ku caafiyo. Barnaamijka hore u gal. Ilaahay ha ku caafiyo. Barnaamijka hore u gal, wixii kaaga aadan dheh.
Okay, maylaraayu horta insheegada badi insheeda mal galaawa laleeyay Ilaahay insheeda maylaraayi arrinta arrin ku bedelan haniinseela maylaraayus may kale kin sheegay una Lafta Gareen bahoo kusasada ka bahiba ama maslaxo ku fiiri dagaalka ba ununoo bilaawada fadaya qalbigay ka jarta kastay.
Haye, isdaba dhigo hadalkaaga, wixii kugu jiro o dhan sheeg, isdaba dhig.
Haa, mayla raayus eedi eed ama walsiinka suubiyalena mayla raayus sidinanilmaaganay managan heewii darod insheegada rahween hay suugo ballanka haayaan malaye managana hata insheed heewii iyonay daaroda isgallan rahweengna insheegada haabilka weelahay walka shabahay tange insheed eedi eeda unku hungna mayla raayus waalidiinka awlaadasay dhaleen may dardaareen faray ini insheegada awlaadiyo meelo ku reebadaan mayla raayus dagaalka lama qabiila insheed iska dagaalahayta dowla ma e lamaada boqole ay fiirine awlaada meele ay kaleenay areen degday Marafla.
Waayahay, ma arkaysa macnihii Lafta Gareen maxaad ugu baaqaysaa marka iyo siyaasiyiintiinii 77-da?
Mayanka baagay mayla raayus aranti eba afweeldhada doontanti afkuweeldhadaas afmale gubaaburuntin le hawdhe siyaasiyu Lafta Gareen sidaadan malayaasa ma e mayla raa Xasan Sheekh Mahamuud madi hore sidii usaniingla dan lahaa Ilaahay inshaa diinta una katiirsagna iyonay insha lilaahi taano noo furfurti ma oishma waqtan dakan daakumnani weelo adduunka dhan hani duulo la faday kastay.
Waaye, Etoobiya ma taageersantihiin mise waa kasoo horjeedaan? Hadda kahor Xuduraa ku taageerteen.
Eed eedaan taageersagna mayla raay Etoobiya ma ka horjeedna. Etoobiya insheegada mayla raay USA darasa ena wal ebid iyo hor walma noo hadlaayan unuun walma ku hadlaayan eed eedaan taageersagno.
Waayahay, 30,000 oo askari baa soo galay maanta u dambeysay, shalay iyo doraad, gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan bay isku fidinaayeen hadda aan kula hadlaayo. Ma taageersan tahay ciidanka cusub?
Lanki eed eedaan taageersana lanki badi insheegada marka goboysoo badiitanti wiina dhamayti lanki muwaadan eseeda maka goboyslawliley mayla raay walkale haniiwed hooba baydho u qobsado mayla raay Soomaali dhan usu qobsada sakalba amala san weela niidaana ka jarta inti Etoobiya nili roogda insheeda amaankana seef ama iyaga nii jarta una haddii Koonfur Galbeed unayna.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma taageersantihiin adinku haddaad tihiin Raxweyn?
Maya, ma taageersanini, malaqii hagali USA ma taageersanini, wala insheeda Jubbada dhaa usata kasuu bihay ma taageersanini, wala USA hamar kasuu bihay ma taageersanini, wala Soomaali USA kasuu bihay ma taageersanini. Haddii Islaam maaba eh Soomaalina maaba eh wala ariiki afgaal ka hodhay lahay oo kale waaha ho usu Soomaali haada faday usu danqada faday ummadan insheeda rafaadka makarideena Ilaahay barkooniin moodiyalena.
Waaye, maxaad kaga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud haddii ra'iisul wasaare ku-xigeen uu idin siiyey?
Haddaad tihiin Raxweyn.
Una madaxweyne baa nagada korna Digil Mirifle haddii ana ra'iisul wasaare lang lakasa sabaaw ma ihini mayla raayus lang oo may foor ba in sheegada dowladda ba in sheegada lang usus Digil Mirifle il ihoowi dakana ku gali ma ihini. Una madaxweyne baan tartamaan ba nagada korna may in sheeg ra'iisul wasaare ku-xigeen malniisa sabaaw.
Waaya, Kismaayo in laga gardaran yahay maad u haysataan mise in ay gar lagu leeyahay in Axmed Madoobe lala dagaalamo, adinka haddaad tihiin Raxweyn?
Kismaayo in sheegada mayla raayus hoob litta gobol una lena kumadeta mayla raayus lankoo in sheegada mayla raay siduu soo ka galay basa fayla mahayna, laakiin in sheegada hadda mayla raay intii in sheegada laf kan qobsada fadi oo kan hasuuga fadi wala in sheegada lankaasay madaxweynimo ina sharahay wal dooradi wal ku gardarinya qabn.
Waaya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in Baraaw uu soo deguu rabaa, 10 sano uu meesha deganaado caasimadda Soomaaliya in Baraaw la idinkaga dhiga ma rabtaan idinku haddaad tihiin Raxweyn mise waad diidantihiin?
Caasimada walka dhaka koro Soomaaliya israhan ka dhakada korta wadan Soomaaliya, laakiin Xasan Sheekh Mahmuud iyona hulufadiis ini hadigaan raalli ma ka ihine maana kanagada doogno mayla raay haddii mayla raay darisnimo iyo walaalnimo abgaal in sheegada ba asaxaan nin falahayn una asaxaan ma nin falaw meelus roogi meel ku dheerdhay in sheegada Ilaahay ku tuugan intii is roog ini hana dhaxgala ma fadaan.
Waayo, ciidamada Masar Soomaaliya inay imaadaan oo Baydhabo la keeno iyo Bakool raalli ma ka tihiin mise waad diidan tihiin?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Daanjar haddii walgalaas dabadiya kaaysada fadhi Masar haddii Soomaaliya walku gobadaas in sheegada may la raay masaakinta muslimiinta ee in sheeg darisji ee yeeda irito ku oodati iyo walan gobada fadhi Masar ma fadaanu Etoobiya aadayaa kuskana intii Masar nin kooy fadhi.
Waayo, Etoobiya Masar maxaa ku diideen marka, sabab?
Masar in sheegada oroosin shaqaysatayaal la kiinsheene walka xasuuge insheeda islaam ma e islaan intii inga ka aalahaytana islaam ma e may la raayi gaalada dhaanta insheeda Masar wala yeeda ka dhaga maas ma fadlaanu Masar.
Waaya, Etoobiya maxaa ku doorateen?
Etoobi maaba shal maaramaanaba waayo derisa ena lama gurigo iskana gartiyo miska reegasu ebidkaana masgalna wala insheed heewi oo hanay duuli insheed qofka insheed garabna sii oo mayla raayus calanka Soomaali hata insheed Xasan Sheekh Mahmuud kafaanahay qofka hamarjeey oo meelo ka teegi Etoobiyo may waa hooba jisaarnimo ahayn.
Waay, ma arkaysa macnihii haddii Masar iyo Etoobiya labadaba Baydhabaa laysugu keenaa la dhaho, idinku maxaad samaynaysaan?
Maaba malana sheena kor maaba fadaana kumudo haraadni adiba ogda baa mayla raayi Bakool ba laku kumudo haraadi madaxweynagaana ku hadalay ma fadaano maana fada doogna Marsar iyona insheegada ciidamo shisheeye oo aan dariskaan ahayna maa fadaanaba.
Waayo, Etoobiyaan rabnaa haddaad dhahdeen, macnihii soo la idinma arki karo khaa'inul wadaniyiin sida macnihii siyaasiyiinta Hawiye ay sheegaan wicilo Itoobiyana inaad tihiin haddaad tihiin Raxweyn, soo looma arki karo?
Wecele Etoobiyaan yoo ee insheegada yado Etoobiya dalka Soomaaliya ba ebid iyo luqansaarna yoo sheenan yoo insheedan daba dhakaay hoob yoo sheenan insheegada halaala hoob una sheegnana haaranga hanas wal dareeraw ma e may la raay dadka dariskaana e oo nin heliyaw oo may la raay heewiyaaga insheeda may la raay Etoobiya ninku ya nin heliyaas heewiyaaga sidii nin gara fadaw wadankaano dhaca fade wadankaano hooga fade unu na asuriyaayan ani insheed kulangaabsagna ni aaraayan ani insheed yoonoo badanyinga ka aaraayan islaamnimada iyone wala insheed una Soomaalinimada una fadaanaba may ka aarayana insheed wala oo insheed yoonoo badanyin shaatiga dowladda haningaladaayan wala noo hadlaayan fadaayan madaxweynagaana naxaana sa dareemi dagaalka Soomaaliya koley dagaala ku dhille ada ayla koo bilawnay galay madaxweynagaana sharafta leh.
10,000 oo qoys oo Hawiye ah ayaa lasoo dejinayaa lambar 50 meesha Biyomaalka uu degan yahay Afgooye ilaa iyo Jasiira oo Shiiqaal ay degan tahay iyo Geladi, sideed u aragtaan?
Oo lankaka jar malku libaaw hoo insheeda sida Digil Marafle insheeda kale eyle insheeda biimaalka usuuna haada fadi maaba malhana quulquulu fan xalle insheegada mayla raay waana boorase waana insheegada mayla raay halboole nir halaale ma dhalaasu madoona insheegada heewiya iska dhakaan madoona reer Koonfur Galbeeda iska dhakaan yoo haluul hanoo geliyahay ma ishi me hoo insheeda deegame yoo ka heeraysanyin Marafle haddii ka heeraysanaada lahaa insheed geeka insheed Mahana ogaysada fana uleeska insheegada dadka meela degangaani haayang mo ishma heewimini haay.
Laakiin Biyamaal odayaashooda jabshayaal iyo dhashiikayaal ay soo qaateen iyo dabajeexyo, iyagoo dhahaya waa ku dhammaanaynaa dhulkeena, Hawiye ma la soo dejin karo. Cidda jiifta sow Digil ma aha?
Garabtoo surugna mayla raayus lanki insheegada heewiyi wadanka kiidana Digil imarafli iyonay Biimaal dhatiyo insheegada hani duulow ini una garab siino diyaarangena, laakiin wal kasta may.